Wararka dhinaca Somaliland, magaalada Hargeysa shir jaraa'id oo uu maanta ku qabtay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu kaga hadlay mowqifka xisbigiisa mucaaridka ah ee dagaalka Tukaraq ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo Puntland, isagoo ka digay hub uu sheegay in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay siiso Puntland. Wuxuu kaloo caddeeyey qorshaha cusub ee dad magac ku leh Somaliland ay ku furdaaminayaan dagaal beeleedka soo noqnoqonaya ee ka dhacaya Ceel Afweyne. Shirkaasi jaraa'id kadib ayaa gudoomiye Faysal Cali Waraabe waxaa waraystay wariyaha BBC da Hargeysa, Axmed Saciid Cige, oo ugu horreyn weydiiyey maxaad u qabatay shirkan jaraa'id.
Waxaan shirka shaare u qaybtay laba arrimood oo mid waxa weeye arrinta Ceelafweyn oo mutahanidinayo inay dadka ogolaadeen xabad joojin. Hase ahaatee imanka ay niman saadiin isku sheegaya ay bilaabeen inay dab kiciyaan, aflagaada isku dhaafdhaafinayaan, taasoonu shalaytana ay odayaal badan aaga ka tirsan iyo annagu madaxweyne la hadalay oo nilaha laga soo saaray sharci cid allaaliya ciddii la arko inay fidmo kicinayso oo fidmada aan daadiminayno dab ku shidaysa horinaysa in la qabto oo sharciga la mariyo. Iyo waxaan jecelahay inaanu arrintaa gallo bacda Rabadaan, dad reer Somaliland oo isku dhan inclusive ay arrintaa galaan. Taasi waa mid.
Marka madaxweynaha shalay dad magac iyo dad ganacsata ayabaa uu la kulmay oo la sheegay in arrintaa Ceelafweyn sidii loo dhamaystiri lahaa. Maxaa markaa natiija?
Natiija weeye in arrintaa deg deg loo geli doono marka 10-kan cishay hadhay Rabadaan iyo 6da maalmood ku xigta kabacdi, arrintaasna gunta laga soo jari doono, wixii hore inooga qaldamayna la qaban doono, dowladduna ay gogashu dhigso, laakiin ay dad dhexdhexaad ah oo magaranaysa isku jira culamadiinkii, waxgaradkii, raggii madaxweynayaashii hore ka mid ahaa, ragga magaca leh siyaasiyiinta ka mid yihiin ay geli doonaan haddaa la yidhaaho.
Taasi waa taa. Waxaad kaloo ka hadasheen dagaalka Tukaraq ee Somaliland iyo Puntland u dhexeeya. Muxuu yahay mowqifka xisbiga mucaaridka ee UCID?
Maamulka Garowe dad aan jaarnay baa weeye, wax naga dhexeeya ma jiro, xuduud naga dhexeysa ma jirto, xuduud waxay naga dhexeysa Soomaaliya. Sidaan u sheegnay hore, waxaan anugu dagaalkan wada waa maamulka Muqdisho. Taas waxay caddaynaysaa shirkii ka dhacay shalayta ka dhammaaday Baydhaba ay isku yimaadeen shanta dowlad goboleed iyo magaranaysa Farmaajo isku yimaadeen, taasoo halkaa lagu go'aamiyey in hub la siiyo magaranaysa maamulka Garowe. Anagu hubkaa la bixinaya waxaan u aragnaa in horta kulleyba hubkaa la bixinaya inuu gamca reereed geliyo.
In markii lasoo saaray warmurtiyeedkii lama oran maamulka goboleedka Puntland hala siiyo hub, ee waxaa la yidhi maamulada la dagaalamaya Al-Shabaab.
Maamulka Garowe hubkii hore loo siiyey ee laga yidhi badbareed kula dagaalama, annagana wada dagaalameen.
Taa weli caddayn madax bannaan ma hayne, laakiin idinka markaa mowqifkiinu dagaalkan in lasoo afjaro miyaan ahayn labadii meelood ee bay ahayd in nabaddu jirtay ee Soomaaliya ku faani jirtay, Somaliland iyo Puntland?
Anagu waxaan jecelahay, horena waanu sheegnay, Soomaali 27-kaa sana jirtay waynu ducaynanay, haddana waa lana soo doontay. Madaxweynuhu ku dhawaaqay nabadda, wasiirkii diintu ku dhawaaqay, annagoo mucaarid waan ku dhawaaqnay, culimmadii ku dhawaaqday. Anuu nabad baan rabnaa, ma rabna dhiig Soomaaliyeed, horena umaanu gelin.
Kaasi waxau ahaa gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe oo.